Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam iyo Saraya Alqudus oo ka warbixiyey howlgallada iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada duulaanka ee Israa'iil. Dagaalka ayaa caawa galay habeenkii 168aad. Iska horimaadyo ba'an ayaa ciidanka Israa'iil iyo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta waxa uu ku dhex maraya qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Meelaha ugu daran waa agaarka cisbitalka Al-Shifa ee waqooyiga Marinka Gaza. Taliyaha ciidanka Israa'iil ee gobolka Jaliil ee xadka Lubnaan ayaa jeediyey hadal niyadjab ku abuuraya ciidamada iyo dadka Israa'iiliyiinta. Shiinaha iyo Ruushka oo heshiis la galay Xuutiyiinta xilli Maraykanka uu ku daray liiska waxaa loogu yeero argagixisada. Midowda Yurub oo hadallo ad adag oo ku aadan Gaza u jeediyey Israa'iil. Ruushka ayaa duqeymo khasaare dhaliyey waxa uu ka geystay magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxmed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn caawa.
Saraa'iil Qudus ayaa sheegaysa in dagaalyahanadeeda iyo ciidanka Israa'iil inay isku heleen guri ku yaala galbeedka Gaza, oo halkaasi ay ku dileen askar Israa'iili ah, qaar kalena ay ku dhaawaceen. Waxaa la sheegayaa in Kataa'ibul Qasaam sidoo kale ay maareeyeen in ay toogtaan mid ka mid ah askarta Israa'iil ee toogashada wax ku dila meel ku dhow isbitaalka Shifa ee magaalada Gaza. Madaxa arrimaha siyaasadda ee ururka Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa sheegaya in sida keliya lagu soo afjari karo masiibada ka socota marinka Gaza inay tahay inay Israa'iil xushmayso dadka rayidka, ogolaatana in samafal la geliyo. Waxa uu intaas ku daray: ma sii xirnaan karaan indheheena, cabasho dheeraadana ma maqlayno ee la xiriirta xaaladda Gaza. Waa waxaan la aqbali karin. Waxaa meeshaasi ka soo socda guuldarro weyn oo keenaysa in ay timaado masiibo weyn oo bini aadanimo. Janaalka ama kanaalka 12aad ee warbaahinta Israa'iil ayaa laga soo xigtay taliyaha ciidamada jaliisha sare oo sheegaya in Israa'iil ciidankeeda ay u hanqaltaagayaan inay isbeddel ku sameeyaan xaaladda amniga ee waqooyiga ka jirta. Waxa uu ka hadlayaa khatarta kasoo food leh koonfurta Lubnaan ee Xisbullah. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa isna dhankiisa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ay bartilmaameedsanayaan dhisme ay ku jiraan dagaalyahanada Xisbullah ee ku sugan koonfurta Lubnaan, tuulada la yidhaahdo Kafirkila. Waxaa sidoo kale ay duqeeyeen tuulada Dayira oo ay ku sheegeen inuu dhismahaasi militariga ku yaallo. Warbaahinta Lubnaan laga leeyahay ayaa iyana sheegaysa in diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen tuulada la yidhaahdo Al Adesa oo guriga la weeraray uu ku yaallo. Shiinaha iyo Ruushka oo ka mid ah dowladaha ugu waaweyn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa heshiis la yeeshay Xuutiyiinta si maraakiibtooda maraysa Badda Cas iyo Baabulmandab loo bartilmaameedsan, kadib markii ay kulan wadaxaajooda ku yeesheen dalka Cumaan looga xalayay arrinta la xiriirta badqabka ay labadaasi dal ku mari karaan Badda Cas. Waxaana warkan soo xiganaya wargeyska ganacsiga ka hadla ee Maraykanka ee Bloomberg.
Warbaahinta Israa'iil ayaa laga soo xiganayaa in safaaradda Israa'iil uu ku leeyahay waddanka Netherlands ama Holland, hadba siduu qofku u yaqaano, in weerar loo geystay laguna tuuray wax gubanaya, sida ay xaqiijiyeen booliiska maxalliga ah. Hase ahaatee, hal qof ayaa xiran oo looga shaqabo falkaasi inuu geystay, laakiin macluumaad dheeraada oo qofkaasi la xiriira lama soo saarin. Ra'yi ururin ay ururisay hay-ad daraasaysa arrimaha Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu tilmaamayaa 71% dadka ka soo jawaabay ra'yi ururintan inay ku qanacsan yihiin go'aanka ururka Xamaas ay ku qaadeen weerarkii bishii Oktoobar 7deeda. 70% dadka aaraahda lagu ururiyey ayaa ku qanacsan Xamaas marka la barbar dhigo Fatax oo ah xukuumadda PLO ee meesha ka talisa, oo 27% keliya ay ku qanacsan yihiin. 61% ayaa ku qanacsan hogaamiyaha Xamaas ee Sinwar, halka 14% Falastiiniyiinta ka mid ay ku qanacsan yihiin Maxamuud Cabbaas oo ah madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta. 84% ayaa waxa ay doonayaan Cabaas inuu iscasilo. 65%na waxay u arkaan maamulka Falastiiniyiinta inuu culays ku yahay dadka Falastiiniyiinta ah. Ismaaciil Haniya ayay waxay u arkaan 70% inuu codadka helayo haddii uu la tartamo Maxamuud Cabbaas oo heli kara 22% cod oo keliya. 75%, 73% aan iraadee, waxa ay ku gacan seereen heshiiska Carabta iyo Maraykanka ee wadagaleen ee isbeddelka lagu sameynayo maamulka ee Falastiiniyiinta iyo in wadaxaajoojyadii dib loogu noqdo. Xogeyaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin ayaa wadaxaajood la leh wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, waxayna wadaxaajoodkooda uu bartilmaameedkiisu yahay sidii lagu soo dayn lahaa maxaabiista ay labada dhinac kala haystaan, in la meel mariyo xabad joojin ka dhacda marinka Gaza, sida afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga uu sheegay warbaahinta. Xogeyaha gaashaandhigga ee Maraykanka Austin ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo wadiiqooyin kale ee wax looga qabanayo dagaalkan lugta ah ee Israa'iil ay damacsan tahay inay ku qaado Rafax, wuxuuna ku celiyey in hadafka labada dhinac ay ka dhexeeya inuu yahay sida looga adkaan lahaa Xamaas. Hase ahaatee, waxaa muuqata in hadalkaasi uu ka soo baxayo Major General Pat Ryder oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa weeraro gantaalaha ku qaaday caasimadda Kiev oo ku dhaawacay ugu yaraan 13 qof, wuxuuna waxyeelo gaarsiiyey dhismayaal badan, sida laga soo xigtay ilo maxalli ah. Weerarkan ayaa kii ugu horreeyey muddo 44 maalmood ah oo lala beegsado magaaladaasi gantaalada nooca loo yaqaano balistikada ama cruiska noocyada loo yaqaano, sida uu sheegayo Serhiy Popko oo ah madaxa maamulka militariga ee magaalada. Hogaamiyaasha ururka Midowda Yurub ayaa ka wada xaajoonaya qorshe lagu isticmaalayo balaayiin dollar oo faa'iide ah oo laga helay hantida maguurtada ah ee laga fariisiyey ama laga xanibay sababo la xiriira cunaqabataynta waddanka Ruushka, oo lagu gado lacagtaas faa'iidada. Waxay leeyihiin waa in loogu gadaa Ukraine hubka ay u baahan yihiin oo ay kula dagaalamayaan dowladda Ruushka. NATO oo ka kooban 27 dal ayaa hogaamiyaasheeda waxay sidoo kale ka wada xaajoon doonaan sida Yurub ay tahay inay si xoog la isugu difaacdo una dardargeliso wax soo saarkeeda xagga militariga. Waxaa iyadoo ay soo baxayaan cabsi laga qabo in Ruushka uu ku hakan doonin Ukraine, Maraykankana in uunan sidii hore u ahaan doonin cid difaacda ururka Midowda Yurub mustaqbalka dhow.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaynu u guda galaynaa falanqaynta goordhow, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank.
IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada markale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caalamka ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Maxamed, aan ku bilowna Gaza. Dagaalka hadda waxaa u muuqdaa, marka laga tago dagaalada tooska ah oo meelaha qaarkood ka dhacaya sida Al-Shifa oo kale iyo Alkharaara oo Khan Yunis ah, in inta badan hadda uu ku kooban yahay dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ama dabal la isku dhigayo, sida shalay oo kale wararkeena ku jirtay in ciidanka Israa'iil intii lagu soo hogaamiyey god, markay soo galeen godkaas ama dhufayskaasi lagu qarxiyey, iyo toogasho labada dhinac ba isku geysanayaan. Ma la oran karaa dagaalkan ku dhufoo ka dhaqaaqda Israa'iil ayuu khasaaro ugu sii jiraa inuu sidan ku sii socdo, bacdamaha aysan jirin xoog midaysan oo meel fadhiya oo ay la dagaalamayaan, laakiin dagaallo gaadma ah iminka lagu qaadaya ciidamada Israa'iil? Sidan ma kusii wadi karaan dagaalka?
Israa'iil markii 27-kii Oktoobar sanadkii 2023-ka ay dagaalka lugta ku gelaysay marinka Gaza, waa loo sheegay inay ka baaqsato dagaal ku dhufo ku dhaqaaqa inay la gasho ururka Xamaas. Way iska dhiga tirtay. Waxaa muuqata Israa'iil in agabkeedii militariga, dabaabaadkii, baabuurtii qafilnaa iyo ciidankeedii, saraakiil ha noqoto ama askar ha noqoto, ay ku hoobteen, qaar badan oo ayaga ka midana maskaxda laga galay. Xamaas waxay ku dagaalamaysaa khidado, siday khabiiradu sheegeen, aad uga sarreeya khidada ay ku soo weerar tageen Israa'iil. Dagaalkan ku dhufoo ka dhaqaaq maalintii koowaad ayuu ahaa, waana looga digay. Israa'iilna way iska dhiga tirtay. Haddeer ayay murihii dhabta ah guranaysaa. Dagaalkan waa looga adag yahay, waana laga gacan sarreeyaa. Sawirada iyo muuqaalada soo baxaya iyo macluumaadka ay soo gudbinayaan ilaha madaxa bannaan iyo ilaha khibradda militariga leh ee Israa'iiliyiinta dhankeeda, kulli waxaa la isku raacsan yahay Israa'iil military ahaan inay u jabtay. Dagaalkana ku dhufoo ka dhaqaaqiya in la isgaadgaadayana muddo dheer ayuu ahaa, laakiin hadda ayay kusoo baraarugtay, wixii looga digayeyna farahay ku haysaa.
Waa garta. Waaya, isla Israa'iil iyo dagaalada intaana ka bixin, maanta barnaamijkeena wararka maanta waxaa ku jirtay warbixin ku saabsan xoogaga muqaawamada Ciraaq oo weeraray xaruntii korontada laga dhalin jiray ee magaalada Tel Aviv, oo muuqaalkan bay soo gudbiyeen diyaarad drones ah oo ah nooca ismiidaamiya inay ku weerareen, waana weerarkii saddexaad asbuuca gudihiis xarunta. Sidoo kale waxay weerareen deked, waxaa la weeraray sidoo kale garoonka diyaaradaha. Israa'iil maxay uga aamusan tahay xitaa aysan uga hadlaynin weeraradan ay kala kulmaysa muqaawamada?
Maaha keliya Israa'iil cidda ka aamusaysa khasaaraha gaara. Wadamada reer galbeedka oo dhan dhaqan ayay u tahay in ay khasaarahooda qariyaan, sheegaanna waxa ay iyaga geystaan oo keliya. Kataa'ibul Xisbullah ku sugan Ciraaq dagaalku waa dardargeliyeen. Duqeyntan hadda dhankaas waxay ka soo baxaysaa Ciraaqiyiinta ayay ka soo baxaysaa. Way qarisaa weeraradani waxyeelada ay geystaan goobaha shidaalka. Mar hore ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay in goobaha shidaalka meelaha qaarkood cartel la geliyey, meelaha qaarkood in shidaalkii uu gabaabsi yahay oo shidaalka la duqeeyo. Xisbullah markay duqeyn geysato way qariyaan oo tirada xataa ka dhimata tiro yar ayay sheegaan. Marka ay Xuutiyiintu soo weeraraan magaalada la yidhaahdo Umu Rashrash ama dekedda ah, duqeynta ka dhacda, dadka cabashadooda keliya la maqlaa marmarka qaar.
Israa'iil way ka gaabsataa, sababtoo ah ma rabto in jabha daakhiliya waxa lagu sheegay shacabkeeda inay niyajabiso iyo ciidamadeeda. Dagaalka aad iyo aad ayuu ugu kuli leeyahay. Marba marka ka dambeysa dagaalku waa issoo tarayaa. Weliba garabyada gacanta siinaya ururka Xamaas waxaad moodaa dagaalka inay dardargeliyeen, weeraro badan oo isdaba joogan ay qaadayaan, wax xanuun badan gaarsiinaya Israa'iil.
Waaya, arrinkan codbixintan Falastiiniyiinta laga soo qaaday, waxaa laleeyahay Ismaaciil Haniya haddii doorasho la qabto isaga ka guuleysanayaba ninka la yidhahdo Maxamuud Cabbaas. Sababta hadda maalmihii ugu dambeysay Fatax iyo maamulkan Ramallah fadhi ay u cambaareynayeen Xamaas oo ay u lahayeen xitaa weerarkii 7da Oktoobar ay qaadeen maaha mid loo dhan yahay, waxay ula jeedaan inay Xamaas awooddeeda hoos ugu dhigaan iyo saameynteeda Falastiiniinta ku dhex leeyihiin. Maxaa laga fahmi karaa codbixintan maanta la qaaday iyo ra'yi ururintan?
Hay-addan daraasaadka ku samaysa aarahda Falastiiniyiinta waxa ay rabtaa keliya inay ogaato dadka Falastiiniyiinta jihaad ay u badan yihiin. Mararka xaaladahan oo kale ay jiraan cilmi baaris waa la sameeyaa, weliba aaraah baa laga ururiyaa dadka. PLO markii uu Abu Camaar Yaasir Carafaad markuu madaxda ka ahaan jiray ayay ahayd PLO u adeegta danaha dadka Falastiiniyiinta. Wixii ka dambeeyey magacaa lagu shaqaysanayey Abu Camaar iyo dadka la socda ma aha kuwa danaha Falastiiniyiinta u adeega, waa dad daanti galbeed oo dhan hadda waxaad moodaa in ay gacanta Israa'iiliyiinta ku jirta oo deegaano fara badan laga sameeyey. Mar allaale iyo markay hadlaanna waxa ay jeediyaan hadallo aanan ayaga dan u ahayn, mana badbaadi karaan oo Falastiiniyiinta gudaheeda kama badbaadi karaan. Daanta galbeed ilaa iyo dad 8,000 9,000 ka badan ayaa la qabqabtay. Israa'iil ayaa weeraraysa magaalooyinka qaar oo xoog ku gasha oo dadka baabi'inaysa. Hal erey oo Israa'iil ku wajahan ma soo saaraan. Waa la ogyahay marka inay xukuumad gacan ku rimisa oo daciif ay tahay. Aarahdan lasoo saarayan waxa weeye ma aha xataa wax isu dhigma waxa lasoo bandhigayo. Waana muuqataa dadka Falastiiniyiinta inay la dhacsan yihiin ururka Xamaas iyo halganka uu wado uu rabay dalkiisa inuu ku xoreeyo. Wax cusubna ma aha. Waxa iyadana socota wax ay Xamaas ku tilmaantay in la rabo in Falastiiniyiinta gudaheeda la isku diro. Niman tijaara, madaxa ciidamada amniga ninkii ahaan jiray, ninka madaxa ciidamada amniga ee ah maamulka Falastiiniyiinta, mid kaloo oo Imaaraad ku dhaqan ayaa waxaa la ololeynayaa inay horseedaan maamul adeeg gargaara ka qaybin doona marinka Gaza. Laakiin waxaas oo dhan khiyaali wey. Xamaas afhayeenkeedii shalay hadlay, Xamdaan, waxa uu sheegay wixii xoog loogu waayey meydaanka, wixii xoog loogu waayey siyaasad iyo diblomaasiyad lagu heli maayo. Waxaa kaloo ayadana la karinayaa in la barakiciyo dadka ku nool Rafax ama dadka qaxootiga oo jooga. Waxaasoo dhan waxa weeye ra'yi hal dhinaca weeye oo Maraykanka iyo Israa'iil ay isla wadaan, laakiin waxaasoo dhan wax kasoo soconaya ma jirto. Waxay u badnaan doontaa ugu dambeyn cidda lala hadlayo iyo cidda wadahadalka lala gelayo inay Xamaas noqoto, ayadaa furayaasha wadahadalka haysata.
Waa garta. Waaya, aan ka baxno dagaalka Gaza iyo wararka la xiriira. Iminka bariga waxaynu aadaynaa Badda Cas iyo xiisadda ka aloosan. Maraykanku Xuutiyiinta wuxuu ku daray liiska waxaa loogu yeero argagixisada. Haddana warkeena waxaa ku jirtay inay heshiis la gelayaan Shiinaha iyo Ruushka. Sidee labadaas arrimood isku qabanayaan, in koox la karantiilayo waddamo waaweyn oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay cod ku leh inay la xaajoodaan, iyadoo golahana laga dhaliilayo?
Waa su-aal fiican weeye. Maraykanka golihii ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraar kasta oo la keeno oo si bini aadamnima la rabo in dagaalka loogu joojiyo marinka Gaza, asagaa is hortaaga. Saddex goor ayuu is hortaagay. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ee codadka siman yihiin dalalka 192da cod ah, codadkii laga qaado oo dhan si aqlabiyad ah ayaa lagu taageeray Falastiiniyiinta in dagaalka laga qaado, sabab bini aadamnima in dagaalka loo joojiyay. 154 dal ayaa, 152 dal ayaa taageeray. Waxaa kasoo horjeesta dalal yar oo fara ku tirsa, Maraykanka iyo Israa'iil. Dhinaca kalena 174 ayaa golaha guud ee Qaramada Midoobey waxay u codbixiyeen in la dhiso.
Dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin caasimadooda tahay bariga Qudus. Waxaana muuqata Maraykanka in uu carqaladeeyey wada shaqayntii ay lahaan jirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ayadoo taa laga ay horey u jirtay ayaa hadda wararka soo baxay waxa weeye Cumaan waxaa ku kulmay mas-uuliyiin ka socda labadan dal ee waaweyn, Shiinaha iyo Ruushka, waxayna la kulmeen madaxdii Xuutiyiinta, waxayna u sheegeen in maraakiibtooda sahayda sida ganacsiga sida ee badahaas maraya in aanan lagu khaldamin, lawada bartilmaameedsan. Xuutiyiintana way aqbaleen, heshiiskana waa la kala saxiixday. Jidkaasna dalal badan ayaa hadda maraya, oo haddii xoog wax looga waayo waa in xeel wax lagu dayaa. Maraykanka iyo ururada iyo dalalka kale ee taageeraya marka laga reebo, waxaad moodaa adduunka intiisa kale labadaas dal inay ku dayanayaan, oo cid walba inta teleefon Xuutiyiinta u dirto tiraahdo: "Annaga meeshaas nabad baan ku maraynaa, qashqashaad ma rabno." Tan kale oo ayadana laga baaqsanaya ayaa waxay tahay in wax shilay dhacaan. Haddii markab uu Shiinaha leeyahay ama Ruushka leeyahay lagu duqeeyo Badda Cas iyo Baabamandab iyo Badda Carbeed, cidda duqeysay Xuutiyiinta ma noqonayso, sababtoo ah heshiis ayay la galeen dhinacyada kale. Marka waxa weeye waxaa kaloo laga hordegayaa khayaanooyinkii la isticmaali jiray qarnigii lasoo dhaafay in laga faa'iideysto. Adduunka isbeddel ayaa ku socda, ururo aan dowli ahayn iyo waxaa heshiis gelaya dowladihii waaweynaya caalamka. Maraykankana xaqiiqadaas maray noqotaba waa usoo daahiraysaa.
Waaya, ugu dambayntii, waddamadan Midowga Yurub hantidan ay leeyihiin Ruushka waynu ka xayirnay, waan isticmaali doonaa, wuu ka degay arrintaas. Sidoo kale waxaa jirta hanti fara badan oo shirkadaha reer galbeedku ay leeyihiin oo ku xayiran dhanka Moscow. Arrintaas marka ma la oran karaa dagaalkii afka iyo dagaalkii xabadda ee Ukraine ka socday waxaa laga yaabaa inuu dhaco dagaal dhinaca dhaqaalaha ah oo ay noqoto markaasi qaniye qaniye kaa fujisa?
Hadalka ay ururka Midowga Yurub sheegayaan ee dhaqaalaha hantida maguurtada ah faa'iidada ka soo baxda la xiriirta, faa'iidada xaggee laga sameeyey weeye? Wadamada Yurub ayaa faa'iida laga sameeyey. Ma isticmaalayaan maalka Ruushka, mana isticmaali karaan. Waxay isticmaalayaan faa'iidada dalkooda laga sameeyey oo ay u xaniban oo gacanta ku hayaan. Waa sida hadalka u dhigayaan. Laakiin Ruushka arrintaasi ma yareysanayo, dhowr goor hore hadal uu ka digay. Waxaa muuqata wax kasta oo lagu bardaaro waddanka Ukraine in Ukraine xaaladiisa ay meel xun marayso. Hadda Yurub shirarkan ugu dambeeya ay qabanayaan waxa weeye: Ukraine haddii xaalkeeda uu dhammaado, maxaa xigi doona? Ukraine ma ku ekaan doono Ruushka wey waxa ay ishaafalateynayaan. Annagaa nala soo dan leeyahay. Maraykankana lagama yaabo inuuna difaaco haddii Trump doorashada soo socota uu guuleysto. Marka waxa weeye dhaqaale ahaan, ganacsi ahaan, saameyn siyaasad ahaan, Yurub waxaad moodaa inay sii dabashanayso.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawatay ra'yigaaga sidaad u arkayso waxaad nagu reebi kartaa qaybta fariimaha. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025472681185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.